Waxaa dhaca mararka qaar adiga oo iska hurda oo hurdo ku jira in aad siibato ama inaad turonturooto ama inaad meel kale dheer ku dhacdo, oo aad markiiba adigoo hurda aad naxdo naxdin aad u weyn, isla markaana aad hurdada ka soo kacdo adiga oo naxsan oo isleh meel kale dheer ayaad ku dhacday ama waad siibatay ama waad turonturootay. Markaasaad naxdin baad la soo toosaysaa. Waa adigoo iska hurda ayuunbaad siibanaysaa ama meel kale dheer ku dhacaysaa ama waad turonturoonaysaa, isla markiiba waad soo boodaysaa adigoo naxsan oo la moodo in aad caadi u dhacday. Aad adigoo u gariiraya ayaad soo kacaysaa. Khatar baanay ku tahay arrinta noocaasa, hurdadaada iyo noloshaadaba khatar bay ku tahay. Maxaa keena? Maxaase sababa? Anigaa kuu sheegaya insha Allah. Videogan share garee, dad badanna gaadhsii, adiga oo khayrka ka shaqaynaya, Ilaahay dartiina ummadda ugu faa'iideynaya. Sababtaa waxa keena laba qof baa keena, laba arrimood oo laba qofa baa keena sababtaas in ay kugu soo wajahdo kuguna dhacdo. Labadaa qof maxay kale yihiin? Waa qof namaama. Namaam waa qof dadka kugu diraaya oo ku guda jira sidii uu dadka kuugu diri lahaa, saacaddaa ka fikiraya. Waa saacaddaad adigu hurudo, qof baa jira ka fikiraya siduu dadka kuugu diri lahaa, ama shaqadaada iyo hawshaada uu dadka ugu diri lahaa, ama noloshaada iyo socodkaaga iyo hana socodkaaga iyo horumarkaaga siduu dadka ugu diri lahaa ayuu falowgeed qofkaasi ku jiraa oo uu ka shaqaynayaa saacadda aad adigu naxday ee aad soo booday. Midna waa mid xasada, waa mid xasada oo ku xaasidaya oo saacaddaa ka shaqaynaya sidii uu kuu xaasidi lahaa, quruskaaga amba ceeshkaagana uu ku goyn lahaa. Labadaa qof ayaa sababa in adiga oo hurda ay kugu timaado arrinta noocan ah oo aad siibato ama turanturooto ama meel kale dheer aad ku dhacdo, isla markaana aad soo kacdo adiga oo hurdadaada iyo noloshaadu khatar ku jiraan, aad soo booddo ood xoog u naxdo. Labadaa qof mid waa mid xasad ah oo wuxuu xilligaa aad adigu riyootay ama aad hurday wuxuu ka shaqaynayaa qaabkii uu kuu xaasidi lahaa, noloshaada u xaasidi lahaa, noloshaada u baabi'in lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Midna wuxuu ka shaqaynayaa qaabkii uu ummadda kuugu diri lahaa, dadka kuugu diri lahaa, gurigaaga kuugu diri lahaa, gurigiina kuugu diri lahaa, asxaabta kuugu diri lahaa, dadka oo dhan qaabku kuugu diri lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Labadaa qof ayaa waxa ay sababaan in aad khatar u gasho adiga oo hurdo wanaagsan ku jira, noloshaada iyo hurdadaadaba inaad khatar u gasho. Labadaa arrimood ayaa sababa. Haddaba qaabkeebaad uga hortegaysaa amase qaabkeebaad labadaa qof isaga calin kartaa ood Ilaahay subxaana wa tacaala uga ashtakeyn kartaa, isla markaana Allah subxaanahu wa tacaala uu wax uga qaban karaa? Markay arrintaasi kugu soo wajahdo, waa adiga naxaaya, isla markiiba hurdada waad ka boodaysaa. Xilligaas waxaa lagaa doonayaa in aad labadaada cagood dhulka saarto oo tidhaahdo bismillah. Yacni waad istaagaysaa, bismillah baad leedahay, waxaad odhanaysaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Hal mar, hal mar oo keliya ayaa waxaad leedahay bismillah. Intaad labada cagood dhulka dhigto bismillah baad leedahay, waxaanaad odhanaysaa xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Isla xilligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas wuxuu u soo dirayaa awood ka nixisa qofkaas. Yacni qofkii oo ku mashquulsan qaabkii uu kuu xaasidi lahaa ama qaabkii uu dadka kuugu diri lahaa, qofkii oo ku mashquulsan ayaa waxbaa dhacaya, uu naxaya, ama waxbaa isbedelaya, uu naxaya. Yacni waa laga nixinayaa un min cinda Allah, Ilaahay xaggiisa ayaa laga nixinayaa qofkaa. Wuxuunbaa qofkaa ka nixinaya, ama waxbaa soo dhacaya ama waxbaa soo jiidhaya, qofkaas waa laga nixinayaa. Waxaana ka nixinaya labadan kelmadood ee aad ku dhawaaqday ee ah bismillaah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Labadaa kelmadood ayaa awooddooda Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas kaga nixinaya ku xaasidaya ee xasadkaaga ka shaqaynaya, ama qofkaas markaasi raba inuu dadka kugu diro ee namaamka ah, wuxuunbaa ka nixinaya. Adigu keliya waxaa lagaa doonayaa in aad labadaada lugood dhulka dhigto ood cuskato bisinka oo tidhaahdo bismillaah.
Bismillah markaad tidhaahdo, waxaad leedahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Bas, wax kale oo aad odhanaysaa ma jirto. Ilaahay baad tala saaranaysaa, Ilaahay baad ka magan gelaysaa. Waxaan adigoo hurdo kugu dhacay, waxaan adigoo hurdo hurdadii kaaga ciyaaray, waxaan adiga oo hurda naxdin iyo markaasi khoof kugu dhaliyey, Ilaahay subxaanah wa tacaala ayaad tala saaranaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ka magan gelaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u dirayaa ciddaas xasadka ah ama namaamka ah awood awooddiisa ka badan baa Ilaahay u dirayaa oo dhanka Rabbi ka socota. Markaasaa waxaa la kulmaya qofkaas wax asaga sidaad u naxday si ka daran asaga uga nixiya. Isla markaa uu qofku naxana, wuxuu hilmaamaya ama se uu iloobaya xadhigii uu taxaayey ama se waddadii uu jeexayey ee ahayd in uu dadka kugu diro oo namaam ahayd, amase ahayd in uu ku xaasido oo ummadda uu kugu xaasido oo xasad ummadda markaasi uu ka sheekeeyo siduu kuu xaasidi lahaa. Yacni khadkii uu qofku dhisanayey ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala khoofka ku dhaca qofkaas waa ka burburaya. Laynkii uu maantoo dhan soo saxaayey iyo qorshihii uu maantoo dhan ku soo jiray, marka Ilaahay ka nixiyo, waxaasoo dhan waa ka baaba'ayaan, waanay ka tegayaan.